Waad ila socotaan baan filayaa caawa. Waan dhowahay, waan dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Marka hore salaanta islaamka idinku salaamayaa. Aad baan ugu faraxsanahay inaan hortiina soo fadhiisto caawa, anoo qireysan, anoo faraxsan, anoo happy ah, anoo aan moodo inaan qeyb ka ahay xildhibaanada xaquudirirka ah, anoo aaminsan cawada inaan xildhibaan ah. Waxaan wakti badan geliyey oo aan haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed aan ka fikiri jirnay oo aan ka hadli jirnay in xildhibaanada Soomaaliyeed ay galeen bad aysan weligood xataa ka bixin. Iyagaa ileen Farmaajo doortay, iyagaa Kheyre ansixiyey, iyagaa Jawaari riday, iyagaa wax badan isdaba mariyey. Xanta dhalinyarada Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed oo isugu jira caruur iyo rag iyo dumar iyo waayeel, qeybaha kala duwan ee bulshada baarlamaanka Soomaaliyeed waxay ka aaminsanaayeen iyo caawa tillaabada ay ku dhaqaaqeen waa arrin la yaab leh waaye. Cawada qof seexanaya male, muwaadinka soo jeed waa cawada. Cali Aadan, aad iyo aad umahadsanta saaxiibkii qaaliga. Horta waxaad maqasheen cawada mooshin. Maxaa mooshin keenay? Horta waxaan rabaa inaan waa idinka qaaday dhammaantiin, saaxiibada kalgaceelka, walaaltinimada, dhammaantiin. Horta waxaan idin leeyahay salaanta waa idinka qaaday. Waa jadbeesanaa caawa, salaan iyo baasharaha noo dambeyso. Waa jadbeesanahay, aadaa u jadbeesanaa cawada. Anoo subaxii shaqa lahaa hadda soo fariistay, waa jadbo, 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 waa jadbeesanaa cawada. Way fahanteen soo maha? Cawada farxadda Soomaalida lama soo koobi karo. Xildhibaanaha mooshin waday, xildhibaana mooshin ha wadaane, maxay ku wadaan horta xildhibaanada mooshin? Inkastoo xildhibaanada qaar aan aaminsanahay inay yihiin xildhibaano xaq u dirir ah, xildhibaano xaq u dirir ah oo mar walba talada dalka aanan cidno kale ku matelin oo iyaga go'aan ka gaaro ayaan naqaana annaga. Hadda waxaa soo baxay xildhibaano qado kufac ah oo quraac kufac ah oo casho kufac ah oo haddana aan ognahay oo shacabka Soomaali haddaan nahay aan dareensannahay heerka ay ka joogaan maanta. Waxaa jirasan laakiin xildhibaano u taagan mar walba badbaadinta dalka. Aniga hadda ma dhahaayo mooshinka Farmaajo waa lagu guuleysan karaa iyo laguma guuleysan kara iyo taa hadda meesha uma soo fariisan, oo mooshinka dan buu noqon karaa, ujeedo kale noqon karaa, laakiin qalqal waxaan rabaa keliya 90-ka xildhibaan ee laleeyahay way saxiixeen mooshinka cusub caawa. Laba faa'iidoba horta way jirtaa. Haddii Farmaajo ay ka guuleystaan oo inta qarsan iyo inta wax saxiixda marka la isku daro dhowr 150 ilaa 170 hadday gaaraan oo wax saxiixaan, horta taariikhda xusi doonta in isbeddel weyn dalkan ay geliyeen. Meel bahal dahabaan gelin doonaa madaxweyne aanan u qalmin dhabti. Ani waxba ka qarin maayo kulley talada dalkan inuu hayo shaksi noocaas oo kale ah. Annaga haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed waa ku sirannay, waa ku qaldannay. Intii daawanaysa dabcan waa igu fikrad, laakiin mooshinka waxa xasaradda u yeelayo oo ii macaaneeyey aniga oo muhiim iiga dhigay inaan saacaddan hortiina soo fadhiisto waxa weeye horta baarlamaan Soomaaliya inuu jiray cawada soo xasuusteen dadku. Cawada dadku waxay soo xasuusteen in hay'ad sharci dejin la dhaho oo muhiim u ah aayaha dalka Soomaaliya iyo godka aan ku dhacoono naga badbaadin karta inuu baarlamaan Soomaaliyeed jira cawada. Everybody knows. Taasaa horta muhiim noo ah. Mooshin ha noo dambeeyo. In baarlamaan Soomaaliyeed oo indhaha ka eeganaya madaxweyne Soomaaliyeed dal derisna la ah oo ciidankiisa gudaha joogo oo Etoobiya la yidhaah inuu heshiisyo caalamiya la galay, haba la galo aan waxba la wadaagin oo aan la sheergaraynin hay-adihii sharci dejinta baarlamaanka Soomaaliya, oo aan waxba uu kala wadaagin shaksi dhan iska socdo oo dal dhan madaxweyne ka ah, inuu inta tago wadan islaameed oo deris ah oo ciidanka, fiiri, wadamada way kala duwan yihiin. Marka Kuuba la geshid heshiis iyo marka ciidan dowlad deriska ah oo naga dhexeyso xafiiltan siyaasadeed oo muddo soo jiray, ciidankooduna ay dalka Soomaaliya ku sugan yihiin, ayaad la heshiisay. It means wadanka farahu ka baxa waaye, wadanka farahu ka baxay. Waxaad kula heshiisay ayagaabaa heshiiskaasi taabagashanaya oo dhaqan gashanaya, sababtoo ciidan quwad leh oo awood leh ayaa dalka ka jooga. Shacabka Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan runta isku sheegno, waxaan rabaa inaan runta ka xishoon. Waxaan rabnaa inaan haddaad Farmaajo taageersan tahay, haddaad dhaleyshan tahaba, kasoo tag. Dalkan waa dalkeennii, annaga waxaan nahay Soomaali. Waa inaan runta ka hadalnaa oo aan sheegnaa maxaa qaldan. Qofka qaldan waa inaan qabanno. Farmaajo waa madaxweyne Soomaaliyeed, ma diidana sharciga ku yimid, laakiin qofku waa lagu fashilmi karaa, ha ku dhegin.
Qofka ha ku dhigin. Shalay waa u banaan baxnay, shalay waa u dhimanay, shalay dhiig baa u daadinay, shalay walaalaheen baa ka dooranay, shalay kuwii nala ilma adeerta ahaa ka dooranay. Maanta saakana waxaan ogaanay inuu ka liito wixii dhan oo waddanka soo maray. Waa ninka Soomaaliyadii aada ogeed ee dadka Soomaaliyeed ay ku xisaabtamayeen, haddaan qorba joognahay, haddaan qorax joognahayba, ninka dal islaameed u saxiixay in ay baddeena ku yaacaan, in dhulkeena ay soo galaan, in Etoobiya ee gudaha ka shaqaysata dalka. Annaga maxaa benefit Etoobiya noo ah? Ma tagno, dowlad fakri waaye. Baar okay, waxaa dhaha sameeyo baarlamaanka Soomaaliyeed haddii uusan waxba ka ogeyn heshiiskii Farmaajo uu Etoobiya la galay, miyaysan xaq u lahayn in ay ku tuhmaan inuu yahay tuug dalka, qaa'in dalka khiyaanay? Qaa'in waa yahay, abadu kuma dambaabaya, sababtoo waa wadan dhan oo Soomaaliya leh ayuu qalinka u haya, ayuu ku duugay qalinka heshiis Etoobiya la galay. Baarlamaanka Soomaaliyeedna ma horgeynin. Maxay tahay qaa'inimada ka xun oo aan u qaran lahayn Farmaajo? Maxay tahay qaa'inimada ka xun aan u qaran lahayn Farmaajo? Madaxdii baarlamaanka Soomaliya waxay ku doodayaan hadda madaxdii Etoobiya iyo Eritrea ayaa heshiiska noo sheegaya, halka madaxweynehena oo ka xishoonayo. Shacabka Soomaaliya intuu hor imaado uma sheegin waxa faa'iidada Etoobiya ee nala leedahay iyo Eritrea. Baarlamaanka Soomaaliya waa la hortegi jiray sida madaxweynaha Soomaaliya aan naqaanay. War sida u aragtaan, war talada miyaysan xaq u lahayn? Adiga waxaa ku matala xildhibaan, madaxweyne kuma matala. Dee deegaankaaga waxaa ku matala xildhibaan. Miisaaniyaddiyaa la dhunsadaa layidhi. Xukuumadda miisaaniyadda dhunsada, wasiir Beele iyo wasaaradda maaliyadda xukuumadda dhan ayaa diyaar iskaga 42-da milyan oo aad arkaysa Beele keliya maaha, Kheyraa dhunsaday. Wasaaradda maaliyadda marka laga soo tago, Kheyraa dhunsaday waaye. Inkastoo Yaxya Caamir, Professor Yaxya Caamir uu yidhi, Yaxye wuxuu yidhi, ninka la yidhaha wasiir Bayle soomaba baran uu yidhi waxa la yidhaha dhaqaale, waa nin agricultureka beeraha ku takhasusay, marka dembi ma lahu dhahay Yaxya Caamir. 42 milyan in Twitter iyo social media lagu bixiyo oo dadkii lacagtaas la siinayana cawada ee leef soo wada galeen oo aan daawanayo oo leeyihiin madax mooshinka wuu fashilmaa. Who cares hadduu fashilmo? Berin wuu imaanaya. Mooshinka waa muhiimadda keliya. Waxay tahay qaa'in waaye Qadar Cabsiye, qaa'in waaye Farmaajo, waa qaa'in Ilaahay ka furtay. Waxa qaa'in kuleena waa caddeen, qofka lama aflagaaday ilaa sabab reason ah ku heshiid waaye. Waa ninka dal islaami intuu la soo heshiiyey, waa ninka intuu dal la soo heshiiyey, dowlad dhan oo deris ah oo aanan kala baqno. Annaga markuu la soo heshiiyo Tanzania madaxweyne Farmaajo wax dhiba kuma qabno, laakiin Etoobiya iyo Kenya marka la heshiiyayo, heshiiska la heshiinayo, heshiiska uu ka duwan yahay dowladaha Cuba iyo Tanzania, Ruushka iyo Maraykanka uu ka duwan yahay. Etoobiya sharci baan dhex yaalo, dad baa iska soo dilnay. I would like inaan annaga Etoobiya isdhex galno, dowlad daris oo aan kala maarminaan nahay, laakiin waa in sharciga lasoo maraa sida madaxdoodaba Abiy Axmed uu dadkiisa ugu bayaaniyey waxa faa'iidada ama benefitka Soomaaliya advantageka ugu jiro. Waa in Farmaajo dadkiisa iyo baarlamaankiisa uu sheegaa. Muxuu u qarinaa haddaan bahdil jirin, haddaan jab noogu jirin heshiiskaas? Muxuu Farmaajo u qarinaa? Waxaas waxaas baa ku heshiinay, waa inaan qaadanaa, nooma cunto mayso saansaan. Laakiin siyaasiga xanaaqsan Etoobiya u tegi jiray, kanaalka soo xira, kanaalkaa soo xira. War adiga nin oo wax soo xiri kara ma tiid, waa ku naqaanaa oo Muqdishada aad joogta ka talin la'dahay oo awooddaada ay ku baahi la'dahay oo aad dadkii u kala qabqableyso oo u kala qabiileyso oo dadka u kala xumeyso, aragtida foolxuma kala gedisay. Waxaa taa madaxweyne ugu horreeyey oo bara bulsho Soomaaliya taariikhda baraha bulshada awooddiisa saara. Waxaa taa madaxweynihii ugu horreeyey aan dadkiisa qancin karin. Waxaa tahay madaxweynihii ugu horreeyey aan hadafkiisa, ujeedkiisa siyaasadeed aan la garan karin ayaa tahay. Waxaa tahay madaxweynihii ugu horreeyey qofka ka fikir duwan u yaqaan nin xanaaqsan. Waa waaliin dadka iga fikir duwan. Madaxweynahan caafimaadkiisa dhiigga laga qaada, hala baaro. Haddii Farmaajo dadka kaasoo horjeeda ay xanaaqsan yihiin, dadka kaasoo horjeeda ay waala yihiin, adiga were you mad markii Xasan Sheekh oo madaxweyne ay adi ma waaleed? Marka idaacadaha naagaha afarta naagood aroosada iskugu maada dhexda kasoo fariisan jirta, aniga dalkan saanaa diyaarad u raaci jira, saanaa wax u samayn jira. War meeye qayaana? Waxaa kuugu filan in aad dhihi jirta madaxweynahan safarka badan waa in la joojiyaa. Waa aragto qofkaas safar badan hadda ma jiro. Waxaad tiri khiyaano kugu filan guddoomiyaashan gobolka Banaadir ee la badbedelaya hala joojiyo. Taabid maxaa ku bedeshay? Yariiso maxaad ku haysataa? Maxaa rabtaa hadda Yariiso inaad ku bixisid? Waxaad bedeshay guddoomiye baarlamaan dhanaa bedeshay, waana for the first president yaa tahay oo bedelo 6 milyan ilaa 110 milyan inta udhexeysa ku bixiya. Qofkan ani kama helin, ma dhicin weli guddoomiye baarlamaan ani kama helin laleeyahay. Mursala kusoo haray. Shalay waxaa ku baxday lacag intaasoo milyan ee cadadkeeda ma garan karo, laakiin waa ilaa above 5 milyan wax ka badan ilaa 10 milyan inta udhexeyso. Waxaa jira ciidan dowladda Soomaaliya u dagaalamo, waxaa jira agoon Soomaaliyeed oo ciidankaasi ay ka tageen. Kuwii dhintay war lagama haayo. Dantiisa iyo shakhsiyadiisa iyo hadafkiisu ka fiirsada Farmaajo. Miyaana lala xisaabtami karin qofka noocaas oo baarlamaanka Soomaaliya xaq uma laha miya Soomaaliye inay dhahaan, war waxaan madaxweyne saan saan wax u wadid kuma naqaan, waa weji cusube, maxaa qaldan?
Mursal, aniga fikirkeyga, Farmaajo wuxuu ku diiday markaan xoodaarsaday oo wax badan xeeriyey oo dabagalay, Mursal ma aha inuu madaxweyne Farmaajo diidaya, ma aha. Mursal ma diidana Kheyr, ma diidana. I'm telling you the truth. Mursal Kheyre iyo Farmaajo midna ma necba. Mursal wuxuu ka xanaaqaa idin sheegaa oo ani Mursal aniga fanskiisa ma ihi, mana taageersani. Markuu imaanayeen hal xalaala kolley nirir xalaala ma dhashee, hal xaaraan nirir xalaala ma dhashaa maqli jiray. Aniga Mursal hadda inta ololihiisa uma sacabtumaayo oo dhihi maayo Farmaajo ka keena mooshin iyo saan saa ma dhahaayo, laakiin waxaan darsayaa siyaasad guud oo ah Mursal maxaa kalifay in guddigii maaliyadda la kala diray uu dib u soo celiyo, in Farmaajo mooshinkiisa uu qabto? Maxaa horta adiga ma isweydiisin sababta Mursal? Muhiimadda maaha mooshin la geeyey iyo mid la keenay iyo maxay tahay, ama kula muuqataa in Mursal baarlamaanka Soomaaliya uu ka qabto codad noocaas ah oo mooshin noocaas oo Farmaajo la duka oo Farmaajo cawada seexan laaya? War ninkaad shalay keensato meeshan miyaa saan kugu noqon doona? Okay, wax yaraa idinkaga taabanayaa sababta Mursal Farmaajo iyo Kheyre ula diriirsan yahay idiin sheegaa. Horta Mursal Jawaari ayaa lagu bedelay, sidaad ogtihiin, oo intaas ku baxday oo milyan oo dollar sidii meesha looga saari lahaa. Nin adag meen Jawaari, inkastoo oday oo siyaasiya ah oo mayal adag uu ahaa, laakiin wuu ku daayay waxay noqotaba. Mursal rabaayad camal waa la keensaday. Sababta loo keensaday waxay ahayd in inta la saarto, la salsalaaxdo, wixii raba laga samaysto, wax mooshinna uusan imaanin, isagana raalliga ku ahaa intaa. Maxaa isbedela marka? Su-aasha waa taas. Maxaa isbedelay? Isaga raalliga ku ahaya. Mursal waxaa la dhaawacay sharafkiisa. Qofka ninka ragga ah wax kas si kasta rabaayada kugu noqdo, mar hurdo ka kaca. Maxay tahay sababta? Lacag uu dhuuqay guddoomiye baarlamaan iyo wasiir gaashaaniga laga dhigay, waa laga dejiyey, guddoomiye baarlamaan laga dhigay, wax kasta anaga noo sameey. Mursal waxaa ka daacadsan marka haddaba inta baarlamaanka Soomaaliyeed ah ee halkan ku jirto waa ogyihiin, shacabkaan rabaa inaan u sheego, Mursal waxaa ka daacadsan oo ka wanaagsanaaday labada guddoomiye ku-xigeen Mursal ee ninka la yidhaha Muudey iyo Mahad Cawad ayaa ka daacadnimo badnaaday isaga. Waa qofka Ilahay sida u ummadee macnaha. Wallahi waxaa idiin sheegaa the realityga ay isku haystaan Farmaajo. Ani mooshin shaqadeeda maaha, mana iguma muuqda mooshinka wax miro dhal ah iguma muuqdo. Waa kolley awoodda baarlamaanka iyo Mursal intuu la egyahay awooddiis ayuu hadda asiga istusayaa mooye. Waxaa iga muhiimsan inaan idiin sheego, Mursal wuxuu arkay Muudey oo fariimo lagala hadlaayo markuu safar yar galo, Mahad Cawad iyo Muudey inay shaqadii wataan, in go'aamada ugu wanaagsan ee ra-iisul wasaare Kheyre iyo xukuumaddiisa waxay rabaan iyo madaxda dowladda ugu sarreysa, in markuu safar ku maqan yahay in lala gaado Muudey iyo Mahad Cawad ay qalin ku duugaan, kuwaas oo adduunka waxay u jecel yihiin. Muudey waa taqaanaan, Muudey iyo ninka la yidhaha Mahad Cawad dhuuntay u shaqeeyaan. Labadaas nin, laba shaksi oo ka liidato ifka intaa siyaasad Soomaaliya ku jira 20 sano ayaa indha indhinaya Soomaaliya siyaasadeeda. Wax Mursa ninka la yidhaha Muudey iyo Mahad Cawad ka liito maxay uga liitaa? Mataq wax liidasho fiiri, qofka inuu siyaasadda dalka fahmi waayo liidasho maaha, laakiin in hadafkaaga la iibsadaa wax ka xun weligii ma arkin. Hadaf niman ka liito weligii ma arkin. Marka Mursal oo lasoo iibsado, lasoo diyaarsaday, way ku duceysan lahaayeen Mahad Cawad iyo ninka la yidhaha Muudey inay raxan weyn noqdaan, Farmaajihi Kheyr salaad shukri dukan lahaayeen. Ma aha, laakiin nin raxan weyn saas lama haayo. Jawaari waa lagu dayay, nag waa adkaaday. Ninkana imaaday, ninkan waxaan arkay inuu kaga xoogaa ka jilcan yihiin Muudey iyo Mahad Cawad, ka jilcan yihiin taladii dalka iyo guddoonkii baarlamaanka. Wixii tala ah, wixii fasiraad ah, wixii muhiim ah, wixii aayaha dalka, Muudey iyo Mahad Cawad laga seexanaa. Iyagaa mooshin qabanaya, iyagaa wax kasta diida, iyagaa maaliyadda kala dira, awood ma lihid. Sidaas darteed wuxuu dareemay in laga kor tillaabsaday xoogaa dignityga qofka, karaamada qofka xataa way diiday. Taas ma ku qaldaya Mursal mise kuma qaldana? Mursal wuxuu matalaa Baay iyo Bakool iyo Shabeellaha Hoose ilaa Geda dad dego ayuu Mursal matalaa. Mursal dadkiisi uu matalayay oo uu kursiga ugu fadhiyey waa laga kor tillaabsaday. Idminis Raxan weyn in Koonfur Galbeed laga kor tillaabsado waaye. Taasaa Mursal ka gedmi weysa. Haddaa idiin sheegaa, Mursal ma taageersan aniga, Mursal ma taageersan weligiis. Yes man uu ahaa, berin iskuma hadlayn kari, waa yes man, mana taageeri karo. Laakiin dignitygii shakhsiyadeed uu isaga uu lahaa oo ilaashanaa ninkan. Ma aha in Farmaajo la rida cawada muhiim uma isaga, in Kheyre la rida ma aha. Hadafkiisa waxay tahay dignitygaa laga dilay. Warkayga ma fahmoosin horta. Ninkan waa la bahdilay oo waxaa lagu sameeyey wax guddoomiye baarlamaan aan lagu samayn. That's why marka uu Mursal uga caraysan yahay dhaqamada xunxun ee Farmaajo iyo Kheyre, Oo u dhar dhigtay in meeshan xukun keligii taliisa wax nooca u eg oo shabaha in dalka lagu sameeyo. War in la xisaabtamo lama ogolo. War weligaa ma maqasho dowlad ah in la xisaabtamo ogoleen? War weligaa ma maqasho dowlad media, social media, qof kasta $500 siinaysa? Koley aniga nafa ma aqbalaya $500. Dowlad idheh ku dhehaysan aan na ammaan $500 qaado. Dowlad dhehaysa maxkamadda cadaaladda, maxkamadii oo qaranka, qofkaan rabnaa geysanayna, qofkaan rabnaa ka qaadaynaa. Dowlad ku dhehaysa guddoomiye baarlamaan oo anaga naga soo horjeedo ma rabno. Dowlad ku dhehaysa wasiirkii Facebook Kheyre ku caay waa la casila. Dowlad ku dhehaysa qofkii Farmaajo wax ka sheega gurigiisa lagu soo galaa. Dowlad ku dhehaysa siyaasigii naga soo horjeedo oo annaga fikirkeena iyo wixii aqaldan aan wadno naga soo horjeedo waa waalaya, waa careysan yahay. Hadda xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur oo xildhibaan Soomaaliyeed oo dadka ugu cadcad hadda siyaasiyiinta ee aragtidooda ee caddaysta ka mid ah, waxaa la soo siiyey niman liya Dalsoor lacag. Haddii Dalsoor media yihiin, halkaana waa media wax lagu sheego. Haddii Dalsoor been dadka u sheegi karaan, halkan waa meeshii dadka looga tirtiri lahaa waxay u sheegaan. Cabdullaahi Maxamed Nuur waxay leeyihiin waa tujaar, 50 milyan ayuu sameeyey sanadii 2000. Ma Cristiano Ronaldo 50 milyan intuu Soomaaliya ku samayn karaa? 50 milyan uu sameeyey. Okay, hadduu sameeyey, what's wrong? Maxaa qaldan hadduu sameeyey? Maxaa maceeba ah? Farmaajo meequu sameeyey? Mis weydiisa markuu madaxweyne noqday ilaa hadda wuxuu sameeyey mis weydiisa. Siyaasiyiintii Mahad Salaad ha dhihin, Fiqi ha dhihin, Cabdullaahi Maxamed Nuur ha dhihin, dadkii nuuca Cabdiqaadir Cusub ha dhihin, dadkii ayaa waxaa la rabaa in hebel la nacsiiyey dadku. Laakiin xildhibaan kulama xisaabtami karaan lacagta uu sameeyey, haddii 50 milyan tahay iyo haddii 40 milyan tahay. Iyo sidoo kale Mukhtaar, warar hadda aan ku kalsoonahayna waxay leeyihiin oo isoo gaaray labadii maalin u dambeysay in Mukhtaar Robow uu telefoon kula xiriira Mursal, hadda guddoomiyaha baarlamaanka, uu leeyahay: waxaa tahay shaksigii imatalayay oo Koonfur Galbeed u matalayay dowladda Soomaaliya oo madaxda ugu saddexda madax ee ugu sarreysa dalka aad ka mid tahay, waxaad ku joogtaa kursiga 4.5. Maxay ku dhacday in aniga oo ah guddoomi murashax Koonfur Galbeed ah in dowladda Soomaaliya danahooda iga dhex arki waayey ay yidhaahdeen Mansuur Row ima matali kara? Mowqifkaas ma u caddeyn kartaa bulshada? Goob la fadhiyo oo madaxdii Koonfur Galbeed fadhiyaan oo Baydhabo ku taalla Janaay ayuu qadka telefoonka sameecadda loo furay oo Mansuur Robow uu wacay Mursal, uuna odayaasha deegaanka oo liisaan u badan uu ku yiri ninka ana matala annaga oo Raxanweyn, inkasta liisaan u badnaayeen, uu ku yiri: "Raxanweyn, halkan waxaa qadka ku jira Mursal oo u aaminsanahay in anaga dhan uuna matalo Koonfur Galbeed. Murashaxnimada Koonfur Galbeed oo aan diyaar u ahay inaan isku soo taago, idinkana aad raalli iga tihiin oo bulshada deegaanka dhan ay raalli ka tahay, waxaa diidan u dhah danaha Kheyre iyo Farmaajo oo shakhsiyaad iyagu ah oo aan danahooda ka shaqaynin aniga." Marka qadka teleefonka hadda waxaa ku jiro Mursal iyo aragtidiisa ka qora dhah Mursal. Hadda wax saxa idin sheegaa oo dhacay. Mursal telefoonka u qabta, waxaa la yidhi dadka odayaashii dhaqanka, suldaamadii, waxgaradkii, culimudiinkii Koonfur Galbeed, Raxanweyn, Digil iyo Mirifle sida uu dhan yihiin qadka ku jira. Waxaa kula hadlaya waa Abu Mansuur Robow. Dad Abu Mansuur la dhadhow oo shaqada la shaqeeyo hadda ololihiisa electionka kala shaqeynaya ayaa sida iigu sheego kala duwan. Mursal wuxuu dhahay: "Aniga waa Mursal Mukhtarow, shalay waa kusoo dhaweynay, dowladda Soomaaliya Muqdisho kugu soo dhaweysay, haddana Beedha baa joogtaa. Dadka deegaankan waxay ku ogol yihiin inaad soo taagto as ee murashaxnimo. Aniga oo ah guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo awood sare leh, waan ictiraafsanahay murashaxnimadaada doorashada xalaasha ah ee Koonfur Galbeed. Adigoo muwaadin Koonfur Galbeed ahna waad ka qaybgeli kartaa, qof kaa hor istaagi karana ma jirto." Mursal marka wuxuu ilaashanaya dignitigiisa iyo sharaftiisa calashaan oo dadka Koonfur Galbeed war kaga tegay Mursal. Fahamta warkayga? Odayaasha waxay dhaheen: "Mursal, waa ducaysan tahay, maalmahan qalqal noocaasa Kheyre iyo Farmaajo nooga yimid. Haddase waxaan ogaanay inaad tahay nin nabadoon ah oo Koonfur Galbeed u maqan." Wuxuu yidhi: "Idinkana waad mahadsan tihiin." Mursal wuxuu yidhi: "Adinkana waad mahadsan tihiin. Mukhtaar Robow keliyana maahane, rabitaanka dadka deegaanka Koonfur Galbeed ay ciday rabaan dowladda Soomaaliya kama hor istaagi kartuu," dhahay. "Anaana taas mas-uuliyaddeeda qaadayo." Yaa jooga meesha? Oday dhaqameed, culimudiin, waxgarad, siyaasiyiin, ganacsato Raxan weyn ah. Kulanka way u dhammaayeen. Maxaa lagu kala tegey? Mursaloo yidhi: "Anagaa damaanad qaadaya, cid shidaynaysa male." Marka isaga saaxiibtinimo badanna wuxuu ka haystay Kheyre iyo Farmaajo. Markuu kala hadlay waxaa yidhi: "Ninkan danaheenna ma wado." Mursalna waraa ka tegey.
Oo waa taqaan dhulkaas malaaqa aad looga dambeeya, malaaqyada. Malaaq hadduu hadlo dhulkaas bis waaye. Malaaqyadii oo meesha joogu telefoon wuxuu ka ballan qaaday in Mansuur Robow isoo sharaxi doono. Nimankan Kheyre iyo Farmaajona Mansuur Robow wax kale kuma diidanee, argagixisa hadday yihiin ayagaa shalay soo dhaweeye, isoo dhiibe ma ahane. Danaha Koonfur Galbeed ayuu Mukhtaar Robow diiradda saaraa. Ayaga ma rabaa, waxay rabaan shaksi oo Koonfur Galbeed madaxweyne ka noqda, iyaguna ay amraan oo PlayStation camal madaxtooyada Villa Soomaaliya laga amro, maaragta, Koonfur Galbeed oo intaasoo milyan oo qof in Farmaajo iyo Kheyre ee PlayStation inta ugu dhidhiya, waree waxaa samee, inta ka dhac. Qofkaasay rabaan. Qofkaas yaa ah? Lafta Gareen waaye. Come on, man. Lafta Gareena wuxuu yahay PlayStationka diyaarka u ah in lagu ciyaaro. Se waxaase iga gedmi la aniga see beesheeda ugu soo qaadaa inuu qabiil kale ku ciyaaro nin ka tirsan. Ani taasaa la yaabanaa. Dadka caafimaad ma jiraa? Aniga beesha ka dhashay Hawiye haddaa maanta maamul goboleed ay samaysanayaan, qabiil kale nin ka tirsan ma ay dhihi kara aniga dadkaaga dhan adaan ku geynaa meesha, adaanan kugu kor maamula dadkaaga. Damiirta intee aade? War Koonfur Galbeedee damiirta inteeda ka aade? Mursal waa nambar diyasho buuxo waay. Hadda Shariif Sakiin oo nin ka adag oo ka sharaf badan wallaahi Raxanweyn sooma marin. Allah naxariista Shaati Gaduud iyo Xaabsad marka laga soo tago, Shariif Sakiin nin ka geesisan oo ka haliyeysan ma jirin. Waa ogaa inuu luqaafad badan yahay, laakiin balaayo loo baahan u ahaa, balaayo Hawiye iyo Daarood iyo qabiil iyo Dir idinka haysu ah. Haddaa ogtihiin Raxweyne, Hawiyaha dhan Shariif Sakiin ay ku sheekaystaan. Maxay ku sheekaystaan? Waa nin la jaan qaadi og, waa nin siyaasadooda yaqaan, waa nin Daarood siyaasadooda yaqaan, waa nin Hawiye siyaasadiisa yaqaan, waa nin Dir siyaasadiisa yaqaan, waa nin Isaaq yaqaan waay. Idinka laakiin waxaa dhahdeen waa ashraaf, waa lagaab, waa tuureena, intaasoo nucunaya. Wuxuu raba ha ku cuno, laakiin cadow waa la daaqi yaqaana isaga. Ninkaasaa baxal dhahay oo nin laga diray. Yaa soo haray? Mursal camal aa soo haray. Mursal laakiin hadda waxaa loo xiray, asaga iskiis u xirtay nambarkii Shariif Sakiin uu ka fadhiistay, nambar diisho xirtay. Hadda mustaqbalkan waxaa idiin rajaynaa in Lafta Gareen down waaye. Lafta Gareen aniga waqtigii uu guddoomiyaha baarlamaanka isku soo sharaxayay ayaan ololo u waday oo u taageersanaa iskay, si iskay ah. Laakiin waxaan ogaaday qof damiirkiisa la iibsan karo. Mursal maanta, Lafta Gareen iyo Mursal siyaasaddu inaysan saaxiib joogta leen. Waxaan kuu sheegaysa Mursalkan shalay kasoo horjeedo oo Lafta Gareen maanta Mursalkiyaa taageersana, maanta Mursalkii haliyey u arkaa, maanta Mursal haliyey u arkaa oo baarlamaanka Soomaaliya intuu isku shiriyo oo ka qabtay Muudey. Intaa nooshihiin Muudey meesha ku maqashiin weligiin ha aamininaha. Muudey waa tuug, Mahad Cawad waa tuug. In la qayilo, in naag sharmuuto lala fariisto, in jaadkooda loo saxa mahane. Haddaan idiin sheega, wallahi inaan ku dambaabay Muudey iyo Mahad Cawad in la qayilo. Hadda warbixinada ugu dambeeya United Nationka ee soo saareen, warbixinta ugu dambeysay, Mahad Cawad ayaa la leeyahay waaba ninka keliya ee baabuurkiisa qafilan aan la baarin. Inkastoo xildhibaanada dhan xasaanad darteen la baaraynin, haddana waa ninka ay ku tuusiyey sirdoonka reer galbeedka inuu hubka kala gudbiyo. Mahad Cawad ninkaasaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka noo ah. Muudayaa guddoomiye ku-xigeen noo ah. Hadda aniga Muuday haddaa lacag siiyo, Farmaajo cayladu waa soo cayna. Haddaa qiiladiisa hal sana a siiyo waayo. Dadkaasaa na matala annaga, dadkaasaa shaksiyaad na matalaaya ah oo baarlamaan Soomaaliya noo ah. Xildhibaanada Soomaaliyeed oo aan filayo dabcan waayihii u dambeeyey waxaad aheedeen, waxaa ku jirteen qaab ciyaareed liid. Waayihii u dambeeyey taariikh xumaa in laga qoray cawada. Waxaad go'aansatay inaad madaxweyne Soomaaliya la xisaabtami kartaan, weliba madaxweyne aad suuqa idinkugu jirto inuu afka idinka xirtay, qaarkiin la xildhibaanadiinana qaarkiin la wasiireeyey. Waay ujeedada Kheyre uu ka leeyahy 75 xildhibaan inuu ka dhigo wasiir iyo wasiir ku-xigeen oo baarlamaanka uu ka dhexush waa stop motion waaye, ha ila xisaabtami waaye. Qofka markuu noocaas yahay, inta aanan xildhibaanada waan ogahay inta xildhibaanihii wasiiraha in hungurigooda ay dantooda raacanayaan, laakiin waxaa muhiima ood ogaataa annaga haddaan Soomaali nahay ma dhegaysanayna lacagtii agoonta iyo masaakiintii loogu talagalay, dhaawacyadii ciidamada Soomaaliya in baraha bulshada lagu bixiyo iyo in doorashada soo socota 2 sano kadib loo sii tafaxiito oo lacag lagu cuno. Waa ceeb. Waxaan hadda waxaan maqlahay Muudey iyo Mahad Cawad mooshin kale keeneen oo ay leeyihiin. Horta waxaa la yaabay, siyaasi ma ahan qof siyaasaddiisa lasii ogyahay. Wax yaraa inaan idinku biiray rabaa. Haddaad aragtay qof siyaasi ah oo berito fikraddiisa waxa uu sheegi lahaa hadda Facebook lagu falanqeynayo, never inuu siyaasi noqdo kaas. Muudey iyo Mahad Cawad haddaaye anigoo meel kafe iska fadhiyo ayaa ogaa inay hadli doonaan oo dhihi doonaan mooshinka xalaal maaha, cause of lacagta qaylaada oo loo saxay 6 bilood oo marduuf jaada everyday haystaan dadkaas.
Adiga kuma matalaan, Soomaali kale ma jeclo. Haddaad maqashid Muude iyo Mahad Cawad, qayilaadooda diyaar u ah hadda Soomaali horteeda ka sheegaa, iyagana wallahi way ogyihiin. Waa dad caleen jaad ah iyo naag dhilla ah bes ku fac ah waaye. Dadkaasaa annaga na matalayo, na leeyahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenka laba baarlamaanka. Waxaasaa baarlamaan noo ah annaga. Jawaari shalay maxay usoo horjeedeen? Ma kula tahay in Muude iyo Jawaari Farmaajo kala jecel yahay? Laakiin lacagtuu jecel yahay. Hadda waa ogow. Ma kula tahay Kheyre iyo Mursal inuu kala jecel yahay Muudey? Waa xaaraan uu kuleeyahay. Wax kastoo Farmaajo ka socda waa xaaraan. Shalay waad ogeed. Ma kula tahay inuu Muudey sharci ka shaqeeyo? Mase kula tahay Muudey inuu u doodayo madaxweyne Farmaajo heshiisyadii qaranka ee dalka Soomaaliya, heshiisyadii caalamiga ahaa ee Farmaajo iyo Etoobiya wada galeen? Weligay ma maqla aniga madaxweyne iyo dal kale heshiis wada galay, laba dala heshiis wada gasho. Laakiin hadda Farmaajo iyo Etoobiya heshiis wada gala, waa sheeka nagu cusub waaye. Waxa heshiiskaasna wallaahi ummadda Soomaaliya hortooda waxaan ugu sheegaya cawada, heshiiskaasi mid fidno ah oo aan anaga qeyr noogu jirin waaye. Haddaad Farmaajo taageersan tahay, hadda kasoo horjeed, baddeeni waa ku daysay, dekadaheeni waa ku daayeen, ciidamo Eritreyana imaana lagu leeyahay. War kuwa Ugandheeskaa meelay galaan laa oo caratuur ku jiro, war kuwa Burundiga meelay galaan laa xeryahooda loogu dhex galooyaa. Annaga maa ciyaal ah? Ma Kenyaatiga meelay galaan laa? Ciidanka nabad ilaalintii ayaa Etoobiya meelay gasha la. Etoobiya meel Hiiraan ay joogtaa, maxay ka qabataa Etoobiya? Maxay qabataa? War dadka Soomaaliya ma iyaga cawaan noqday? Ma madaxweyneyaasha, madaxdiina Soomaaliya dabaal noo maleeyo? Ma anaga run dabaal u ah? Maxaa qaldan? Maxaa idinka qaldan idinka? Etoobiya dalka hadda waa joogtaa, maxay qabatay? Kenya dalka joogta maxay qabatay? Aan xisaabtano. Uganda dalka joogta maxay qabatay? Burundiya dalka jooga muxuu qabtay? Kenya maxay qabatay? Ii sheeg. Marka laga reebay in xeryaha ay ku jiraan ay dhufaysyo dhagxaan ka samaysteen oo iyagaba nabad isku ilaaliya ay yihiin, halka loo keena inay nabad ilaaliyaal yihiin, iyagaa nabad isku ilaaliyaal ah maanta. Aniga kolley dalka Soomaaliya lagama warramaayo. Ma jirto ciidan dowlad Soomaaliyeed ama oo tababaran oo mishaarkooda qaato oo dowlad Soom u dagaalami kara horta lama sameyn. Qorshaha Farmaajona kuma jiro, kuwa ka horreeyana kuma jirin. Dowladaha dariskeenna caawiye inayna caawiyaan ma aaminsani, laakiin aa sheegtay inayna caawiyaan waa dowlado dhagax isku soo oodo waaye. Shaqada ay u joogaana waa in Farmaajo taangi guri looga qaado, airportka la geeyey, Kheyro taangi looga qaado, airportka la geeyey. Shaqa kale ma jirto. Etoobiya oo dalka hadda joogto waxba kusoo kordhina waa la keenaya si dekadaada. Waxaase dardaaran iiga qorataan: haddii dowlad dariskaaga oo dagaal idinka dhexeeyey ay heshiis kaa qorata iyadoo ciidankeeda gudaha dalkaaga joogaan, dalkaaga gacslaamo. Maanta hadalkaas iga qor, taariikh waaye. I'm not joking, taariikh waaye, iga qor. Laba dowladood oo cadow isku ah oo ciidanka mid kamid a ciidankeeda dalka kale uu joogo, haddii heshiis la saxiixo, qalinka lagu duugo, dalkaas waa ku daayay, dalkaas waa ku daayay. Aniga I believe inaan magaca iska bedelo mar dhow, magac kalaa la bixi rabaa, Ethiopiana noqono dee. 10 sano kadib magacyadana waa iska bedelinaa. Ani shalay waxaa la yaaba dareenka waqtiga Xasan Sheekh Jigjiga oo tagayay, dadaa lacag ku bixinaya baraha bulshada. Waxaan Farmaajo waxay soo jirto waqti badanay soo jirto, 10 sano, 6 sanay soo jirto shaqadan Farmaajo oo baraha bulshada lacagta uu ku bixiyo. Example aan idin siinaa: waqtiga Farmaajo uu tagayay Jigjig, Xasan Sheekh Jigjig uu tagayay, dad ayuu Farmaajo usoo adeegsaday baraha bulshada babababababa. Haddoo dekadihii dhan la dhiibay, dhulkii dhan la dhiibane, wax baraha bulshada ka kaca maaragteen? Anaga camal marka laga reebo xaq udirirka ah, dadkii hadli jiray lacag ka hadalsii jirtay, ilaa hadda dadkaasaa hadlo. Dadkaas waxay ku leeyihiin Farmaajo saan waay, maya, Ilaaha soo diray, Ilaaha soo diray. Hadda ka war mooshinka xalaal ma aha mooshinka bababa. Anyway, muhiimadda doodeeda waxay tahay marka Raxan Weyn hadda waxaad haysateen oo aad ku tashan doontiin 10-ka sano soo socda. Ma garan karo aniga, 100% kuma kalsooni Mursal, laakiin halyeeyaa idiin soo baxay oo geesi ah oo raggeedii ah oo waryaa dulnimo ma qaadan karo, dignity in lagaga ciyaaro lama qaadan karo. Dee waa Mansuur Row isma soo sharaxi kara. Maxay tahay? Muxuu Farmaajo Mansuur Row ka dhexeeya? Ii sheeg, Mansuur Row iyo Farmaajo maxaa ka dhexeeya? Haddii wax ka dhexeeyaan, muxuu Muqdisho u joogo? Maxaa u salaantay shalay? Maxaa reer galbeedka ula kulansiisay? Haddase madaxweyne noqday. Anyway, Farmaajo mooshinkan aniga hadda ma aaminsan inuu hirgeli doono. Farmaajo inta hadda mooshin loo qabto ku dhacayo ma aaminsani, laakiin waxaan aaminsanahay xildhibaanadu way ismuujiyeen, tillaabo weynay qaadeen, horay u qaadeen, noocay doonaan, qabiilkay doonaan ha aadaan, qofkuu doono. Laakiin xukuumadda ka bilaaba codsi aniga aan wato waaye, Farmaajaha ii dambeeye, xukuumadda Soomaaliya kala xisaabtama 42-da milyan ee dollar ee dhumisata kala xisaabtama. Waa inaad kala xisaabtantaan wasiir Bayle iyo Kheyra way is og yihiin. Kheyra qofka hadal kusoo celiya waa bixi jiray. 42 milyan nin dhunsado meesha u joogi lahaa? Waa isla cuneen dee, fahan, 42 milyan way isla cuneen.
Haddase kolley hal Farmaajo hal dhibaa haysto, ani waa ogahay Farmaajo halka dhiboo haysta. Cawada runna u sheegaa, ani mucaarada ahay, laakiin dhaliil wax ku wato, waxna inuu dalka hagaaga jecel oo dalka inuu wax qurxiyo jecel. Farmaajo cawada Soomaaliya mid iga qora. Farmaajo hal Farmaajo shaksiyan kolley qofka markuu madaxweynaya waa duqa Soomaaliya, shaqo badan asigay ku xiran tahay, kartidiisa, raganimadiisa. Qofka shaqada laga rabo waa ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Madaxweynuhu waa oday Soomaaliyeed oo meel iska fadhiyo, waxba badan kalama socdo arrimaha dalka. Hadduu haliye yahana waabu kasii fiican taaba. Kan camal hadda ceebtiisa wax badan, hadduu ra-isul wasaare aan lahaa wax badan oo sii fashilmaa maanta camal Farmaajo. Laakiin hadda madaxweynenimada qaranaysa, because wax oo hadda shaqo u ahay maaragtay in Sacuudi diyaarad loo raacay maalin kasta, Turkiga in loo raacay, Talyaani la iska, Talyaani maxaa kusoo doonaad, Talyaani la iska soo aaday inta waxa hore safar qof iskora ku jabiyo ceeb ma aha. Farmaajo waxaa ka qaldan, waxaa ka xumaaday ra-iisul wasaaraha. Believe me, warkan beel iiga qorta, waa arrin aan hal sano falanqeynayo waaye. Farmaajo Kheyraa ka xumaaday. Kheyr hadduu ka xumaaday, wallahi alcadiim wuunoo dareensan yahay inuu Kheyrar ku xumaaday isaga. Waa sababta ciidankii xasilinta loo jajabshay, waa sababta awoodihii Kheyrar lahaa loo jajabiyey badanaa. Ciidankii xasilinta waa maskaxdii Kheyre ee amniga caasimadda. Farmaajo sida xanta ku maqla raali kamaa wasiirka amniga inuu meesha sii taagnaado, sababtoo wuxuu rabay inuu shacabka Soomaaliya ku qanciyo wasiirka amniga xilka inuu ka dego. Wasiirka amniga iyo Kheyrane heshiis ganacsiya ka dhexeeya oo shakhsiyan ah labadooda. Marna ma baxo wasiirka amniga for a business, waa not security-ga. Marka Kheyre maadaama uu Farmaajo ku xumaaday oo Kheyre uu siduu ka raba noqon waaye, dadkin uu ku yiri aniga raisal asiga siyaasad xumada madaxweynaha waxaa kamid ah bootada iyo hadalka badan, mogta war xunay kaa keentaa. Isagoo Kheyre doon wuxuu yiri ra-iisul wasaaraha ani aa keeno 4 sano isla dhamaysanayna. Haddaan idiraa kawar gabadhaa soo guursan doono, weligay ma furaayo, familkeyga ugu sheekeeyo kawar oo hooyadii aabay aan ka ballan qaado gabadhaan guursado inaan furayn weligay. Hadda si fiican ii fahan xikmadda hadalkeyga, inkastoo rag dumar loo soo qaadanin, tan waa mamaaha. Haddana haddaan hooyaday aabay oo waayeel u tago dhoo ballan waayo gabadha aan guursado ii doontiin oo lacagta aad ku bixiseen, wallahi ma furaayo, oo nin weyn qoolana ah. Gabadhaas habeenka koowaad haddii dhiigga caadada sariirta ku wada haleysataa ma furi karo. Maxaan ku furaahe? Maxaan ku furaa aabay hooyaday ani lasoo ballamee, nin muslim oo balan lahaa ahay, ilaa gabadhaas qaladkeeda waalidka uu arka waay uu dhaho waa ku baryaynaa fur. Farmaajo Kheyr wallahi waa ku xumaayey oo billahi wuu ku xumaayey oo tallahi wuu ku xumaayey. Example kalena waa idin siinaa inuu ku xumaayey, example kalena waa idin siinaa. Laakiin dadka exampleka ay dambeeye, dadkii wuxuu ku dhaho la'yahay mooshinkana Kheyr ku fiicnaa, Farmaajo kuma fiicnin cawada. I'm so sorry, this meeshuu ku socay waa qalad, waa totally meeshuu ku socay waa meesha xun in la dilo waa kadib madaxweynaha iyo asaga, because awood madaxweyne dalkan kuma shaqeeya, awood ra-iisul wasaare xukuumadda ku shaqeeya dalka. Madaxweyne waa oday Soomaaliyeed, waa oday oo duqa Soomaaliya, duqa Muqdisho maqli jiray, duqa Soomaaliya waa taas baab waay. Khilaafkooda Kheyre iyo Farmaajona qish kale idinka siinaa, oo haddaad baraha bulshada macallin ku tahay oo dadka baraha bulshada ee dowladda taageera Soomaaliya aad la socota, adi hal arrinaan kuu sheega, haddaad qosli weyso, accept dhihi weysane, ha islaamin, siyaasina miyi, siyaasadna waxba kama aqaan. Maxay tahay su-aashaas? Maxay tahay qodobkaas? Okay, ma aragteen rag caan ah oo aan rabin inaan magacyadooda dhabo oo aan rabin inaan magacyadooda sheego oo dowladda Soomaaliya taageera? Horta Facebook ma ku aragteen? Yes or no iisoo qora. Wax yaroo idinka hoos baxsan idiin sheegaya in Farmaajihii Kheyre aysan isku fiicneen calooshooda ayaan idiin sheegaa. Waad aragteen sax? Cawada arrintaan marab inaan sheego, saaxiibaday fara badan ay qusaysaa, saaxiibaday ay saameynaya, laakiin I don't care aniga, who give a shit. Caadada se kas hadday u haleysa ka wada ha igu soo celinayo yaa labalabone. Fiiri, hadaa qalashaan qofka qalad hadduu sameeyaan ka wadaa dee wax ka xun male taa. Okay, waad aragteen soomaa Farmaajo iyo Kheyre dad dowladda Soomaaliya ku ta. Okay, meeshaas hadaa maraysiin waad aragteen sax? Nasteex shaqlan, yes. Weligiin ma aragteen qof Farmaajo taageero hebel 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 waa taqaan weligiis soo Kheyre amaana ma aragteen? Maxaa diiday sabab? Ila waa dowlad, dowlad waaye. Weligood Kheyre kama hadlan for weligood waa dabagalay.
Sirdoon badana u diray, profile-yadooda dabagalay. Never Kheyre ayagoo ammaana ma arkaysa adi. Kheyre waxaa ammaanto dadka ku qabiilkiisa ah, Murusade nadiif ah ammaanto Kheyre. Laakiin dadka baraha bulshada Villa Soomaaliya lacagtana waa waxaan baaray, Villa Soomaaliya lacagta bixiso, Kheyre ma aha. Kheyre si kale aniga kalama jecli, been kama sheegaya. Kheyre si kale wax waa u cunaa, waa dhuun weyn yahay. 40-ka milyan iyo wax ka badan ayuu cunay. Wuxuu qandaraas ku qaatay weliba NGO camal aaminsan yahay. Ciidankii xasilinta Farmaajo ku faham waa laga jijibiyey. Kheyre waa tuug weyn waay, laakiin Kheyre wax saameyn iyo lug kuma laha arrintan baraha bulshada, social mediaha. 40-ka milyan ee ka badan ku baxdo, qofkiiba $500 la sii hoya haddaa ogtihiin social mediaha. Oo wallaahi bilaahi tallaahi, magaca Ilaahay ma raba inaad dadkaas la sisiiyo magacyadoodu sheega. Aniga kulley aniga rejected, waa iska diiday $500. Aniga ha aniga $500 iyo waxaa cabiray inaan dadka run u sheego. Marka inaan runta u sheega aniga caafimaad ahaan iyo Ilaahay agtiisa sharaf weyn iyo karaamo iiga ah. 500 xataa maya, qofka lacag xataa fikirkiisa way bedeli kartaa, mudday iyo maa dacwad camal, laakiin wax macquul ah qaylaad iyo 500 iyo ma aha. Aniga waa aqaanaa intaas kala qaado, iska aamusataa, laakiin afkan kuguma ammaanaya ashalo. Aniga wax runta kaaga sheegaya. Okay, waxaan rabaa marka media inaan wax idinkaga taabto oo ah Farmaajo. Wax dad badan wax ma ogo, dad badan Soomaali waa isku dhibanahay, dad badan siyaasadeena lama jaan qaadsan, dad badan sirta ma oga. Villa Soomaaliya waa meesha keliya ee lacag looga bixiyo baraha bulshada, ma ahan xukuumadda Kheyre wax shaqa ay ku leedahay male. Taas waa inaan kala saarnaa dembiga. Dadkan waa necebnahay, mucaarada kuna ma wada eedeynayno. Kheyre inaan la ammaanaa ku jirto. Marka hadda marka qishka idiin sheega wuxuu yahay Villa Soomaaliya siyaasadeeda wax ku jirto. Kheyre ma ammaani karo qof Villa Soomaaliya lacag ka qaato. Wallaahi bilaahi tallahi inaan kaftan idinkaga sheegin. Su-aal way soo weydiin kartaa Faisal Xawaaso, meesha lama heesaayo. Wallaahi bilaahi tallahi, soo saddex magac Ilaahay ma kaftamaa life ku jiraa. Heshiiska Villa Soomaaliya kuma jirto in Kheyre iyo xukuumaddiisa lagu ammaano madaxweynaha Soomaaliya bes. Meeshaasoo ka dhacay dumar miya waayaabana maxaa haysinta ku falaasi intuu ka baxay, intuu ka dhacay, mana hadli yaqaan. Hadduu hadli lahaa xataa nin raga oo la bumbuuniya hadalkiisa aan lahay, nin hadli aqoon la bumbuunaa. Wallaahi hadduu weriye VOA iyo BBC soo gala, banaanka baxaa lahaa, madaxweynaha kula hadli maayo. Haddee telefonka waa ku daminayaan. Idaacad caadiya xor ah ma wici karto madaxweynaha. Waa nin ammaan le jecel oo laakiin waxba qaban karin waaya Kheyre. Marka baraha bulshada iyo social media isagaa marka maadaama uu dareensan yahay, way caayaan xataa kuwa Kheyre way caayaan, shaqo kuma laha. Marka dadka noocaas u shaqaysta Kheyre iyo Farmaajo habi ayaantaba iskuma ahayn. Abgaal ayaantaba habi iskuma ahayn, hadda ma aha wax hadda ma aha ee. Laakiin Farmaajo dadka wuxuu u sheegu leeyahay ninkan wuxuu isagoo dooran ka hor 4 sano ila dhamaysanaa waa kugu xumaayay. Maxaa sheegay? Ilaa dadka ay is arkaan, ilaa laisku xaraarugo, ilaa laisku dambaabo. Ha haddii aad lacag qaadatid, waxaa iibsatay qadiidaada si bareer ah, taas xataa waaba dembi weynba, dembi oo dalka laga gala waaye. Wallaahi aniga kolley Cabduqaadir Boos ahaan inaan fikirkeyga ka hadlo, inaan si xalaala u hadlo, $500 no, waa 3 beri oo aan shaqey, $500 leegu iibsan maayo, habarteeda ka taa wallah. Anyway, mooshinka cawada jiro, Farmaajo Kheyra jiif uma yaal cawada, jiif wallahi uma yaal. Wasiir hebel imo xildhibaanka Kheyr hadda waxaa maqlayay dad ku dhadhow waxay leeyihiin xildhibaan adigii saaxiibka isa soo raaca oo wallahi saasa telefoonka xildhibaan uu leeyahay wasiir, wasiir xildhibaanka waa wasiir mogta, wasiir, wasiir qishkaan barta yaa qishkaan barta wasiir xildhibaan uu leeyahay waa wasiirkiisa dambe. Wuxuu haystaa 75 xildhibaan oo wasiirra u haystaa Kheyr, teleefonadooduna waa haystaa WhatsAppka. Xildhibaan ha adigii saaxiibka oo aan xildhibaan ahayn oo aan wasiir ahayn soo wado. 75, 75 kaloo soo wadaa no. Qof kasta saaxiib kastoo leeyahay mogta. 70 iyo 70 isku dar 140 waay. Shantii shanta 150 xildhibaan oo hadda Kheyre marka nadiif ah. Xildhibaan shaahiisa ban kuwan xildhibaanada oo wasiirada isku ah shaah uma baahna iyaga, waa already wasiir, waa shaahooda waa qaateen. Mid kale ay ka adegiin xildhibaan saaxiibkaa soo wat waa 170. Su-aasha arti way weydiin kartiin. Cawada jiif mayaal Xamar. Waxaa la yidhi doontii ay ku socdeen Kheyre iyo Farmaajo iyo Mursal u saarnaa ayaa isbedeshay. Geesinimada Mursal iyo dignitigiisa inuu ilaashado iyo inuu karaamadiisa ilaashado iyo inuu awoodda uu haddana ma ridi karaan beesha caalamka qeelinaysa. Dhibaatada jirta idin sheega. Hadda mooshin kale la keeno, Mursal leey waa lagu bedelaa, ma samayn karaan beesha caalamku waa yaabe. Qof fiiri ciyaalka 16 gabdhaha yariiska Nairobi jooga og in gudoomiye baarlamaan marka la bedelayay intaasoo milyan oo dollar ku baxdo. Adduunkii hadda arkaya haddana ma la samayn karee. Mursal lacag kale laguma bixin kara, Mursalna waa soo taagnaanaye ama Jawaari macaana alla rabo Jawaari fiicna oo lala xaajoon kare.
War amuu Jawaari shidna, ar adduunka siyaasadda masaana, ar amuu Jawaari roona. Wallahi billah, kan hadda suurtagal maaha in la bedele. 6 milyan laguma bedeli karo. Jawaarina ma bixin lahayn, asaa la jarjaraysay. Kan ninka xoog badan waa Jawaari, odagaa ma jareenayo, tuuliga marjibu qadaa lacagna dunidii aan yeelin, dunidii aan yeelin, dhegeysanayn. Waa wixii Cabdullahi Yuusuf ku baxa waaye. Maalin kasta baarlamaan is dagaalayo, Cabdullahi Yuusuf, Cali Maxamed Gedi ku baxa. Maxaa xal ah? Laba mid waaye: in Kheyra baxo, heshiiskii Kampala Accord camal, marka guddoomiyaha baarlamaanka madaxweynaha isqabsadaan, Kheyraha ku daynaya. Sida horeyda kugu sheegay dee, ilan waaba dadka qaarna waxayba leeyihiinba Mursal iyo Farmaajo waaba is ogyihiin si Kheyra uu ku baxo. Marka dambe la dhaho xalka wuxuu ku jiraa inuu Kheyra baxo. Dadka qaar aan leh, ma hubo, laakiin waxaa idiin sheegaa, Mursal lacagna ku bixin ma doono, awoodna kuma bixi doono. In la hadda dadka qaar waxay soo qorayaan Jaamac ha laga dhigo. War fiiri, war waxaas dadkan muxaafadka iyo dadkan dowladda taageersan waxay ku labalaboonayaan, waxay ku sheekeynayaan, dadka qaar waa dhegeysanaya. War waxaa nin nabad sugid halee geeyey iyo meesha maxay tahay? Nin guddoomiye baarlamaan ah waa ninka darajadiis wuu gaaray, meesha kastaa la keensaday, dantiisana wuu gaaray. Aniga kulley waxaa maanta shalay waxaan sameyn lahaa ayuu Mursal sameeyey. Aniga Hawiye adaa ka socotida aan kugu kor danaysano ma yeeli lahayn, qabiilkaygana bahdil uma qaadan lahayn aniga. Taasaa uu Mursal sameeyey. Waa nin laandheere ah. Videogan horta khaas waxaan u jeclaa lahaa inaad gaarsiisaan Raxan Weyn oo cawada guul usoo hoyato waay. Shariif Sakiin kadib haliyaa usoo baxay, xillir cusub usoo baxay oo calaamadii saan ah aa usoo baxay. War ani waxaa u maleeyay Raxanweynta dhanbo Xuseen Caloolkuus iyo Lafta Gareen iyo kuwa noocaasa u maleeyay, ilaan Mursal camalna way qabeen. War horta yuu ka yahay Raxanweyn? Mursal yuu ka yahay Raxanweyn? Ii sheegay. Lisaan miya? Hadamo miya? Ma elayba yuu ka yahay? Haddaad taqaaniin miisoo qori kartid. Qabiilkaas meelaa ku qorana ani Shariif Sakiina awal iigu qorna oo asharaaf ah. Dadka waa soo qabana, dadka waa soo qabana. 5 daqiiqo qof kasta hadaf fikradiisa mooshinka cusub ee caawa siduu u arko iyo qalqalka dowladdii Nabad iyo Nolol oo cawada yaaban intaasoo milyan oo doolar ku bixiyeen in ayaga ay taagnaadaan, in cadaaladii lasoo afjaro, in xukun military meeshaan Siyaad Baraa joogi waayo. Xukun military qof kaa yeelaysa male. Soomaali xukun military kaa dhegaysan mayso. Waryaa ishiis dhagaalka ushiirutuma marka 100 askari uu kuu geenayo Baydhabo, kuleeyahay ammaankii doorashada Baydhabo sugayaan, ma Puntland geeyo kaas ah mise nin oo Xamar asigaba Wardhigle mako banooni markay ciyaarayaan Farmaajo iyo Kheyra mataqaana isku leynayaan, derbiga shubka dhinaciisa isku aadiyaan, dhinaca Daynile iyo Bakaaraha derbiga maarata shubka shub weyn laga dhisay banooni hoos loogu ciyaaro, madfaca Shabaabka soo ridaan keliya laga baqa. Kuwa saasaa Baydhabo geenayo. Wallaahi shubaan sameeya la shub dheer kubadda markii la ciyaara. Haddaa rabtid madaxtooyada qof joogto, wax warkaan ha igu soo noqdo hadduu rabo. Kubad markay subax la siiyay waxay iska ciyaaraan no isku les kubad banooni ma yaqaanaan, laakiin kuwa banooni Lukaku camal banooniga ku istaagaan, laakiin shub weynaa dhinaca Daynile ma taqaannaa laga dhis, dhinaca Kaaraan bas uu furaya iyo badda, dhinacaas Bakaare iyo Daynile iyo dhinaca waqooyi galbeed ma arkino dhag waa la xirano. Dadkaasaa waxay ku leeyihin nabadaan sugeyn annaga. Waxaan sameyn lahaa aan keligay xabeebsan dhakhtar mihiye. Waxaan rabaa inaan dadka kale fikrad siiyo farxadda caawa guusha siday u arkaan mooshinka oo aan la wadaago. Marka yaa diyaar ah oo soo qabtaa si fikradda dadweynaha aan muhiimadda u saarno oo aan dhegaysano dadka Soomaaliyeed sida u jadbaysan yihiin iyo qof kasta wuxuu dareemayo fikirkiisa adoo soo koobaya. Dad kale fursad si dad waxaa noo muhiima shan qof oo wax muhiima ka hadlo, 10 qof oo isla dodoodno. Maya, Hawiye iyo Daarooda loo kala baxaa saacaddan. Qofka ku fikiraya waa qof dhintay oo maskaxda ka dhintay oo aan rajo yar xataa leen. Ani hadda midaan idiin sheegaya, dhalinyaro, haddaad qabiil ku fikiraysa in dib loogu laabto, taas khasaaro waaye. Qof bini aadan oo qabiil uu u fiican yahay majaawiyi Daarood iyo waxaas ani dan iguma jirto, adda dan kuguma jirto. Waahana qaadnay. Qofka xun waa inaan tuurnaa, qofki fiican waa inuu waaraa. Laakiin muudey oo haaf niic jaad haddaa u qaada habi iska ah, no Lukaku waay, no ha Farmaajo Lukaku waay, baroni ku istaaga. Anaa Manchester taageer weydiiye. Marka dadka diyaarku ah doodaha inay kala qayb qaataan, commentiyada badanaa ma arkayay, waa inaa isoo qortaa, isoo qabo. Wixii hore waa baxeen. Marka Mahdi ayaan ku bilaabayaa. Waa jadbeysana caawa, fikradda dadweynahana waa tixgeli doonaa. Jadbeysana caawa. Mahdi, haye.
Asalaamu calaykum, iwar owaas.
Waxaan jeclaan lahaa
Aad iyo aad hadda buuqa ka soo baxay islaan.
Codkaaga si hagaagsan.
Hadda mali maqlaa, hadda mali maqlaa uleed.
Haye, ka waran, ka waran?
Mooshinka cusub waxaan leeyahay aniga maantay dhalinyarada baalkii dadka Soomaaliyeed dadka Soomaaliyeed guul bay u tahay. Maantana waa arrin lagu farxo in laga keeno mooshin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo baalkii iyo dowladdiisa, ma fahanti?
Maxaa loogu keenaa marka? Maxay hadda farxad kugu tahay sababta loogu keenayo oo ugu qalman?
Sababta ay ugu qalmaan waxa waaye dadka Soomaaliyeed waxay rabaan in wax loo qabto. Nimankaana ujeedadooda waxay tahay inay ayaga bis ay xukumaan waddanka, aysan waddankana wax u qaban meesha. Marka micnaha inay iska joogaan lama rabo. Dadka Soomaaliyeed dhibaatay ka dhargeen, in wax loo qabtay rabaan. Marka sababta looga tuurayo waxa waaye waxqabad la'aan waaye, ma fahanti?
Mahadsanid, mahadsanid. Waxqabad la'aan ayaa ku sifeysay inay
Salaama ugeysana.
Mahdi oo ka mid ah asxaabta inala soo xiriirta wuxuu leeyahay waxqabad la'aan xukuumadda Farmaajo, xukuumadda Kheyre iyo madaxweyne Farmaajo ayaa u sabab ah in kursiga ay weyn karaan. Waxaan jeclaan lahaa qof raxan weyn ah inuu iisoo galo lifekan. Waa ku baryaa raxan weyn inaan helo waaye. Saara kayf, waa ku salaamay. Gudoomiye yaa gudoomiyaha booska gudoomiye ma waa yaabanaya. Ay jirdi jirdi, kamerada telefoonka ma kusoo qaban karo? Kamerada waa inaad demisid. Ala seywaanbe mid meeshaan afaanaya inaad kulley adiga qofku xadgudbaynin. Guddoomiyuhu mooshinka uu ka qabtay xildhibaanada waa ku saxsan yahay iyo kuma saxsana ayaa muhiim ah. Qofnaha ku xadgudbin shakhsiyadiisa iyo ceebtiisa. Aniga camal ay noqon Lukaku Baron ku istaagay. Waa dhamaatay, waa dhamaatay. Codkaas soo noqonaya soo maha? Waa ninkaas keliya u ahaa laga haddii qof kale saas noqdo way dhammaan doontaa insha Allah. Meeshaasaa ku ekeenaynaa. Jirda kuma soo qaban karo. Yaa kaloo soo qabtaa? Jirda ma soo qaban karo. Aasiya adigu soo, Aasiya adaa kusoo qabanaa, ma hadli kartaa? Adaa gabar raxa weyn oo hubaa, aniga inta kale ma hube. Sorry, Aasiya waa kusoo celinaya. Sorry, dhankeyga wax ka halaabeen. Aasiya kuma soo qaban kara mar kale. Cabdiraxmaan Cabdiraxiim waa guddoomiyaha. Aawahe Cabdiraxiim? Aawe marka raxan weyn waaba rabaa aniga Cabdiraxiim qof u qoranta hadda. Aawe Cabdiraxiim marka aa soo qabtay walaalow? Hadduu yaa nin raxan weyn waa u baahanaya. Cabdiraxiim haddaa helo waa soo qabaa. Suldaankaa soo, suldaanka ma kusoo qaban kara kamerada darteed. Cabdiraxiim suldaanka hadda aawe ninkii raxweynka ahaa rabaa? Cabdifitaax Cabdiraxiim kaasaa soo qaban dhaa, soo qaban lahaa haddii qofkaas uu raxweyn u hadlaayo. Okay, waaba noo muhiim. Suldaan kuma soo qaban kara, Cabdiraxiimna ma haayo. Guddoomiyaha dhalinyarada ah uu soo noqday oo raxweyn ah, raxweyn diyaarsan ma hayo. Adinka dhan ama lafta gare camaltiin waa yaabe. Asa Cabdiraxiin ma arko, waa iska soo gabagabayna. Cabdiraxiin ma arko dee, Sharmaakana ma arko dee, maxaan sameeyaa? Sharmaaka meeye, Sharmaaka meeye? Waa raxweyn, waa rabnaa fikirkooda inaan aragnay, dadkii nugu caajisnay. Raxweyn waa jifa subaxina siya shaqo sugayno ayagano. Raxweyn update ma aha, feberkooda wax hore waay, version hore isticmaalaan. Raxweyn telefoon camera ma haysatid miya? May, raxweyn waa iga muhiimsan yihiin dadka kale cawada. Wax kasta marka wax laga hadlayo quseeyana muhiim ah. Cabdifitaaxan kugu soo celinaya. Real Madrid laga sheekeyna, taageera Real Madrid muhiim. Hallo.
Ah, boss.
Aya Cabdifitaax.
Ah.
Waxaan filayaa inaan nin raxweyna tahay haddaan kula kaftamo.
Ah, si fiican, si fiican.
Laa dheere, laa dheere, mee fadaasay caawada yaa ariiro.
War walfayle fadaana niyow mayle.
Maxaa hay dacwada?
Marka hore waa ku salaamay, boss.
Mursal maxaa sheegay?
War Mursal niyow ragu ahaa, saan uma malayn jirin. Markii hore waxaa u malaynaya nin yesmaana, laakiin wixii laga rabay hadduu ka soo baxay.
Dadka Koonfur Galbeed, beesha Digil Mirifle, beelaha beelweynta, maxay ka aaminsan yihiin Mursal mooshinka caawa doorashada Koonfur Galbeed? Ma xog naga siin kartaa?
Marka hore horta markii hore mugdi yar igaga jiray Mursal inuu doorashada ka aamusnaa.
Qofka horta sidaa horey u sheegtay, qofka markuu siyaasaddiisa uu ka aamusan yahay lama fahmi karo, laakiin qofka markuu wixii uu rabo inuu beri sameeyo ka hor dhacayo, wixiisoo dhan fashil waay, moogtahay?
Waa sax, waa sax, waa sax.
Halo?
Waa kula socdaa, waa kula socdaa, si fiican kula socdaa.
Marka Mursal markii hore siyaasaddiisa lalama soconin, wuu iska aamusnaa, nin wuxuu ahaa qunyar socod ah.
Haye.
Marka caawa iyo isbuucana horta si fiican usoo baxday inuu wixii guddigii hore oo shaqada laga joojiyay inuu dib u soo celiyo, inuu dhaho askartii Baydhabo la geeyey hala soo celiyo. Marka siyaasaddiisa si fiican ula dhacsanahay haddaan nahay reer Koonfur Galbeed. Mukhtar waxaa leenahay Mursal, shaqada meel fiicana ka wadaa, hor u sii wad shaqadan, yaa lagu tilmaamin. Qof waxaa tahay shaqadii si fiican u garanayo. Waxaa tahay nin yesman matid, nin waxaa tahay shaqadiisa garanayo, hor u sii wadaan leenahay anaga.
Adiga ka waran inuu la dhaho Kheyre iyo Farmaajo oo aan deegaanka Koonfur Galbeed u dhalay inay dhahaan Mukhtaar Robow isma soo sharci karo, nin Lafta Gareen laa wadanaa, waa in dadka deegaanka ee Lafta Gareen doortaan, ka waran?
Horta qalad waaye, qof la wato sidiisaba meelna kuma fiicna. Qofku waxaa la rabaa Lafta Garan horta nin waxaa waaye nin Raxweyn waaye, ma diidanin, laakiin waxaa la rabaa si shaksi ah inuu asaga ku imaado, laakiin ma ahan in xagga laga soo dirsado oo Villa Soomaaliya laga soo dirsado oo hadhowna hadduu ku guulaysto meeshii loo tilmaamo keliya inuu aado. Ma rabna. Qof waxaa rabnaa wixii niyaddiisa iyo qalbigiisa ku jira uu rabo inuu sheego, wixii dadka Koonfur Galbeed u baahan yihiin inuu u sheego, ay uu ka qanciyo, laakiin ma rabo qof kaar ku jiro sidii ATM-ka camal kaar ku jiro oo wixii xagga loogu soo shubo keliya inta ka dhahay. Anaga ma rabno. Hataa Lafta Gareen, hataa sidaa ula socotid, Koonfur Galbeed waxaa looga hadlaa maay.
Ma yaqaanaa la yidhi may.
Afka maayga hataa iskuma fiicna.
Ma ku hadli karaa la yidhi may.
Sidaa ula socotid dad badan oo waxaa jiro afkan maxaa
Fiiri, waxaan ka ilaabay, sorry, dadka waxaan ka ilaabay dadka deegaanka, sorry, waxaan ka ilaabay in xaaskiisa Lafta Gareen ee Mareexaanta saasna uu Farmaajo ku wato. Warkaas maxaa ka jira?
Xaaskiisa Marixaan waaye, waa official waaye, wax la ogyahay wax la ogyahay waaye, official waaye, been ma.
Marka ma anigoo hadda Anigoo example oo Hawiye Abgaal ah, adigoo xaaskaada Abgaal tahay, dadka deegaanka Koonfur Galbeed ma ku dirsan karaa xaas dartiis? Naag ayaa naagtaada ugu qabiil ah, aniga miyaa dadkaaga kugu dirsan karaa?
May, taas muhiim ma ahan. Qofka shakhsiyadiisa waxaa waaye, haaska way noqon kartaa, hataa ajnabi way noqon kartaa, muhiim ma ahan. Qofka waxaa la rabaa shakhsiyadiisa muhiimka ah wax walba. Haaskaaga iyo hooyadaa iyo waxaas muhiim ma ahan. Qofka hadduuba hal mar uu yahay Soomaali, haddana uu yahay deegaankaas ka soo jeedo, waxaa isleeyahay waa loo dhiibi karaa xilka, laakiin hadduu ku socdo waaye shacabka ama shakhsiyadiisa iswato, ma ahan qof ani inaad adi soo adeegsato oo dadkayga ii soo dirto oo hadhowna wixii iyaga rabaan aan dhihi karin oo wixii adiga aad rabta aan kugu shaqeeyo, kaarkaas marna ma soconayo. Waa sida dadka siyaasiyiinta waddamada shisheeye.
Maasantahay. Waxaan su-aasha ugu dambaysa ku weydiinaya waxay tahay rajada Mukhtaar Robow ka waran, rajada Mukhtaar Robow ka waran, saaxiib?
Rajada Mukhtaar Rawaad meel fiican ay maraysaa. Insha Allah taarikh 19 horta doorashada mar badanaa lagu dardaray, laakiin taarikh 19 waxaan sugaynaa inay doorashada si fiican u dhacdo.
Hooyadiisa Mareexaan waa.
Mukhtaar Robowna insha Allah xildhibaanada waxaan u baaqaya inay Mukhtaar Robow cod ka siiyaan. Qof la wato marna waxba kuuma taraayo.
Of course.
Marka
Waa taas, waa la isku raacay. Mukhtaar Robow codka la sii waa la isku raacay.
Haa, marka waxaa meeshaana waxaa rabaa inaan ugu faa'iidaysto xildhibaanada Koonfur Galbeed.
Asiga uma jeedo dee, ani Cabdiraxiin uma jeedo dee, maxaan sameeyaa? Ha soo qoro, waxayaa soo qoro. Marka aad iyo aad umahadsantahay walaalkee, sharafaa leedahay, Allah yaxfid waqtigaada qaaliga ah.
Ay, adaa mudan, adaa mudan, adaa mudan.
Waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay. Hooyadiisaa Mareexaan Lafta Gareen, xaaskiisaa Mareexaana, Farmaajana saasuu ku dirsada. Waa cajiib, laakiin ninkaas noocaas haddii la doorto, wallahi waa cajiib, waa sheeko cajiib ah waay. Waa mahadsantihiin. Raxan Weyn Cabdiraxiin waa guddoomiyaha dhalinyarada Raxan Weyn, waa ogahay, laakiin aniga weli ma hayo magaciisa, mana soo qaban karo. Waana jeclaan lahaa inaan soo qabto, qofka ugu dambeeyana ka dhigin lahaaye. Maxaan kusoo gebagabeya? Ma ninkaas soo qabtaa mise talada ugu dambeysa issinaa ku kala yacnaa? Marka ninkaas ma hayo hadda, Lukaaka saacadda keentan. Anyway, meesha kusoo afjaraynaa, qof kale hadda ma hayno. Raxan Weyne, xildhibaanadiinna, cuqaashiinna, siyaasiyiintiinna waxaan idinkugu baaqaa in qof la wato aad ka fogaataan. Weligaa qof la wato aayihiina iyo mustaqbalkiina, sharafkiina iyo cizigiina ku ilaashada. Qof aan la wadin oo dadka deegaanka, weliba qofka Farmaajo kheyrar necbiina la doortaaba si karaamadiina loo arkay iyo burhaantiina. Aad u mahadsantihiin. Mooshinkana ha waaro. Aamiin soo wada qoran dhammaantiin. Mahadsanidin.